Ganacsadaha caanka ah ee Soomaaliyeed, ganacsade Isaaq Xuseen Cawaale, oo wax badan lagu yaqaano in uu dadkiisa garab istaago, ayaa maanta tallaabo weyn hore u qaaday, isagoo deegaanka Ceelgaal oo ah deegaan uu yaraantiisii kusoo barbaaray uuna kasoo jeedo, waxa uu ka xarig jaray oo uu ka dhisay isbitaal hab casri ah loo dhisay, islamarkaana degmooyin waaweyne isagoo kaleba aysan haysanin. War soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalkana sii shargareeya. Ganacsadahan maxay tahay inay uga daydaan ragga isaga la midka ah oo ama dalal shisheeye ka shaqaystay amaba dalka iyo gobolkaba ka shaqaysta ee wax haysta, iyo sidoo kale kuwa siyaasiyiinta ah oo hantidii dadka loogu talagalay iyagu ka macaasha aanan wax ku soo celinin? Ganacsada Isaaq Xuseen Cawaale oo ah ganacsade Soomaaliyeed kuna dhaqan dalka Maraykanka, halkaana isagu ka shaqaysta, ayaa maanta waxaa laga xarig jaray deegaanka Ceelgaal isbitaal si casri ah loo dhisay, ka kooban 11 qol oo dhagax ah, islamarkaana leh lab iyo sidoo kale farmashi iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee caafimaadku, qolalkii iyo goobihii ay ku shaqayn lahaayeen. Waxa uu ka xarig jaray deegaanka Ceelgaal. Deegaanka Ceelgaal oo ah deegaan aad u ballaaran, Beledweyne hoostaga, waxaa la sheegay in deegaano kale oo yaryar oo 60 kor u dhaafaya ay deegaankan hoos yimaadaan, aysanna haysanin wax adeeg caafimaad ah, baahi weynna ay bulshadu u qabeen in ay helaan adeeg caafimaad iyo goob loogu shaqeeyo dadka. Ganacsadahan oo deegaanka kasoo jeedo ayaa isbitaalkan dhulkiisa iyo isagaba u dhisay dadka deegaanka. Maanta ayaana halkaasi laga xarig jaray. Ganacsada Isaaq Xuseen Cawaale wax badan ayaa lagu xasuustaa, lamana soo tirakoobi karo waxa uu bulshadiisa u qabtay marka la eego xilliyada baahida, abaaraha, colaadaha iyo xilli kasta oo bulshadu ay u baahan tahay in la garab istaago. Balse waxaan ka soo qaadan karnaa oo waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Beledweyne uu ka qabta ka mid ah wadada ka baxda masaajidka Cilmiloos ama maqaayadda Goodir ee ku tagta ceelka Qoofiyow. Reer Beledweyne waa ay yaqaanaan, taasoo qiyaas ahaan 1 kilomitir ilaa 2 kilomitir gaaraysa. Waxa uu hore u saaray jaay aad iyo aad u adag. Wadada oo xilliga jaayga uu saaray ay kasoo wareegatay 3 sanad, ilaa iyo hadda waa wadada ugu wanaagsan ee magaalada Beledweyne ku taalla ee dadweynuhu ay isticmaalaan. Sidoo kale ganacsada Isaaq Xuseen Cawaale ayaa dadka reer Ceelgaal waxa uu u ballan qaaday in uu dib u dayactiri doono oo uu weliba casriyeyn doono ceelkii Talyaanigu hore uga qoday deegaanka Ceelgaal 1935-tii, kaasoo ah mid hadda qaraabay, mar hore duugoobay, islamarkaana aan la isticmaalin muddo tobanaan sano ah. Balse shardi ayaa ku xiran ceelkan oo ahaa ceel weyn oo dadku ay usoo aroori jireen deegaanka Ceelgaalna Talyaaniga hore uga qoday ayaa duugoobay oo tobanaan sano aanan la isticmaalin, waana duugmay gebi ahaan. Dadka deegaanka ayaa ceelka sabadiisa ama dhulkii loogu talagalay in xooluhu ay ka cabaan kusoo durkay oo dad badan ayaa deegaana ka samaystay. Balse ganacsadahan waxa uu bulshada reer Ceelgaal ugu baaqay in ceelka dhulkiisii ay banneeyaan. Haddii ay banneeyaanna, waxa uu u ballan qaaday in uu ceelkaas dib u qodi doono, u dhisi doono, solar system saari doono, matoor u saari doono, isla markaana reer Ceelgaal iyo inta ku hareereysanba ay heli doonaan biyo lacag la'aan ah oo ayagu maamulkiisa ciddii ay doonaan ay u dhiibtaan. Ganacsadahan run ahaantii waa ganacsade bulshada la dareen ah, balse kaabayaasha dhaqaalaha iyo noloshii aasaasiga aheyd waxa sidaa u sameynaya waa shakhsi isagu xoolihiisa ku shaqaysta oo dadkiisa xoolihiisa ku tabaruca, halka kuwa xoolihii dadweynaha iyagu qaatay, canshuurtii ayaga laga qaaday aan waxba u celinin oo iyagu jeebabka ku shubtay, aysan hal wado jaay ugu shubin, hal ceel u qodin, hal isbitaalna u dhisin. Taana waa fadeexad weyn oo dul hoganaysa dadka siyaasiyiinta ah ee ka macaasha gudaha gobolka amaba siyaasad ahaan ku metela dhanka dowladda dhexe ee federaalka.